Faraska maxay boqoradii iyo dadka lacagta u koraan? Wuu dhaqsaday, wuu dhaqaaqo, xoog buu orday. Dameerka yaa kora? Miskiinka iyo ka addoonka ay yidhaahdaan ayaa kora. Guushu waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay rafaad, waxay u baahan tahay inaad guntiga dhexda ka xidhatid, inaad ogaatid maalimaha nolosha adduunku waa maalimo kooban. Waxaa lagaa doonaya waa wax weyn, adduun iyo aakhiro. Waxaa lagaa doonayo wax soke ma aha, waa wax weyn inaad dhaqaaqdid, ficilina la timaadid. Kuma lihi seef qaado oo orod, kuma lihi meelaha boodbood. Qorshe dhigo. Waxaad u dhiganaysid waa inuu noqdo wax weyn, waa inaad dhaqaaqdid, waa inaad ficil la timaadid. Laakiin inaad meel fadhidid waad ku uri. Biyahu hadday dhaqaaqi waayaan oo meel ay fadhiyaan, way uraan. Shimbirka quruxda bana ee bulbulka la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan haddii la xidho qafas waa shimbir qurux badan, laakiin meel baa lagu xidhay, wuu dhimanayaa. Libaaxu muxuu u noqday? Maxaa loo yidhaahdaa waa boqorka kaynta? Dhaqaaq buu la yimid oo kaynta gebigeygii buu la yimid. Adiguna haddaad dhaqaaqi weydid, waad uri. Haddaad dhaqaaqi weydid, qiimo yeelani maysid, waad dhiman. Haddaad dhaqaaqi weydid, waad dulloobi. Bal libaax soo qaado, xidh, wuu dulloobi, meeshaasuu ku meeraysan. Libaax waad ka weyn tahay libaax. Waxaad tahay qof Ilaahay uu ku karaameeyey. Sidaa awgeed haddaad isku xidhid ood dhaqaaqi weydid, qiimo yeelani maysid, waa dulloobi. Dhaqaaq. Waxaa la yidhaahdaa faraska maxay boqoradii iyo dadka lacagta u koraan? Wuu dhaqsaday, wuu dhaqaaqo, xoog buu orday. Dameerka yaa kora? Miskiinka iyo ka addoonka ay yidhaahdaan ayaa kora. Dee doqon markuu noqday kaasaa qaatay. Laakiin inaad faras noqotid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxa uu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka waxa u sugan muu Ilaahay yidhi, waxa uu leeyahay wuxuu u orday, uu u guculeeyey, uu ku dadaalay, waxaasuu leeyahay adduun iyo aakhiro. Waxaad u orodid ee u dadaashid, eed qorshaysid, eed fikirtid, ee habeen iyo dharaar aad u soo jeedid, xulumkaaga noqdo, kaasaad gaadhaysaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ibnu Batuuta waxa uu doonaya caalamka inuu ogaado. 30 sano adduunka ku wareegayay, kitaabkiisii buu qoray. Wax uu ka tegey male, wax walba ayuu ku qoray. Wuxuu noqday xadiid addahr, wax laga sheekeeya adduunka ayuu noqday. Cajiib buu noqday. Waa markuu dhaqaaqay ayuu sidaa noqday. Adigu caajiskan muxuu yahay ku saaran? Wahsigani muxuu yahay? Hurdadan badan maxay tahay? Seexo soo toos, seexo soo toos. Waad isbedeli kartaa, waxna waad bedeli kartaa. Daqiiqada quraad waxaad tasbiixsan kartaa 1000 tasbiixo halka daqiiqo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, tiri 100 tasbiix ayaad la iman kartaa. Waxay yidhaahdaan daqiiqada quraad safxad qur'aana ayaad akhriyi kartaa. Suurat Likhlaas, qul huwa Allaahu axad, saddex jeer ayaad ku akhriyi kartaa halka daqiiqo. Wakhti buu Ilaahay ku siiyey, waad shaqaysan kartaa. Shaqadu ceeb ma aha, dadaalku ceeb ma aha, ninnima weeyaan, wax laysku caaye ma aha. Wuxuu noqo, shaqayso. Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, Nebi Idriis kaana khayaatan, dawaarlu ahaa. Nebi Idriis dharku toli jiray, waa nebi Ilaah.
Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam xadaad buu ahaa, biraha biratume ayuu ahaa. Nebiyullaahi Muusa adhijire ayuu ahaa. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Adhijirena wuu noqday, ganacsina wuu galo, waxbuu iibin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed Ibnu Xanbal dukaan qofi uu leeyahu u iibin jiray, uu ka shaqayn jiray. Haddii aad doonaysid inaad wax qabatid, himmad sare aad leedahay, wax waad qaban kartaa. Laakiin daciif haddaad ka tahay iimaanka, qiimo ma lihid. Waxay yidhaahdaan: waidaa kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Naftu hadday weyn tahay, waxa kugu jira, himmada kugu jirta ay weyn tahay, waxaa daalaya jidhkaagaa daalaya, lianna waxa kugu jira ayaa wax weyna. Mooteerka sidid ayaa mooteer weyna. Waad ordaysaa, waad rafaadaysaa, waad fikiraysaa, waxbaad akhriyaysaa, waxbaad qoraysaa, qorsho badan baad waddaa, jidhkii baa daalaya, liannahu naftaada ayaa meel saran doonaysa. Akhi, shalay way tagtay, ha ka fikirin shalay, way ku dhaaftay. Berina qacanta kuma haysid. Beri toole waa hayb oo wax maqan, waxaad qacanta ku haysid ma aha. Inaad noolaan, inaad jiri, inaad dhimani, qacanta kuguma jirto, waa hayb. Waxaad qacanta ku haysaa waa maanta, maalinka aad joogtid weeyaan. Insaankuna saddexdaas u dhaxeeya: maalin tagtay oo qacantiisa aan ku jirin, iyo maalin soo socota oo qacantiisa aan ku jirin, iyo maalinkaa u joogo. Maalinkaa aad joogtid baad leedahay adugu. Maalinkaasaa la rabaa inaad ka fikirtid, inaad qorshaysid, inaad nidaamisid laxdada aad ku jirtid, inaad ogaatay wax kaa tegey male, wax kaa tegey male. Waxaad la walbahaartid ood la fikirtid ma jiro. Taa aad ku jirtid, daqiiqada aad ku jirtid, saacadda aad ku jirtid, ka fikir sida u nidaamin lahayd, sidaad wakhtigaaga uga faa'iidaysan lahayd.